Xilli maalmihii lasoo dhaafay dagaalo khasaaro fara badan dhaliyey ay ka dhaceen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Ruumangood, ayaa markii ugu horreysay waxaa ka hadlay dagaaladii degmadaasi ka dhacay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Waxa uuna sheegay in Al-Shabaab ay dagaalka kaga dileen askar aad u fara badan. Guddoomiye Guudlaawe ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey askartii kaga geeriyootay militariga Soomaaliya.
Bacda salaam, waxaan rabaa inaan maaragtay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyo dhibka ka dhacay degmada Ruunirgood, gaar ahaana ahaladii ay ka geeriyoodeen dadkaas. Waxay ku dhinteen si geesinimo leh oo dadnimo leh, 100 kilomitr inay jeexaan degmada ugu dambaysa gobolka Shabeellada Dhexe ee xuduudda uu kala laheeday Galguduud inay maaragtay dagaal ka galaan. Aad iyo aad ayaan maaragtay arrintaas uga tacsiyeynaynaa. Waxaana leenahay ciidamada qalabka sido waa geesiyaal, waa dad xaq u dirira. Waxay ku dhinteen, bini aadamku kulley qof waliba way dhiman, way nafsi way dhimanaysaa, oo Alla Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Kullu nafsi daa'iqatulmowti." Waxaad ku dhimateen meel mudan, idinkoo dadkiinni iyo dalkiinni dhibka yiilay ka xurayhaa dhimateen. Ilaahay idin naxariistaan leenahay. Waxaa kaloo rabaa inaan xaqiijiyo dhibaatadu iyagay ku badan tahay, saddexay ugu jibaarantaa intay iyagu goobta uga dhimatay, khasaaraduna iyagay ku dambaynaysaa. Waxay ka shaqaynayaan walaxaan ummaddaan udanahayn, waxaan diinta raad ku lehay inay ka shaqaynayaan, khasaaraduna iyagay ku dambaynaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay maaragtay ciidamada qalabka sido Ilaahay maaragtay jannaha ugu bishaareeyaan leenahay. Nimankaasu way sii daciifeen. Meesha dagaalka looga soo bilaabay, sidaad ogtihiinba, Muqdisho ay aheeday, haddana waa meesha ugu dambaysa meesha maaragtay dagaalka uu ka dhacay labadan maalmood. Inta yar ay ku go'doonsan yihiin dalka ay ka joogaan oo farakutiriskaana, insha Allah haddii ay raalli ka noqdo, waqti dhow waa laga sifay doonaa, insha Allah haddii ay raalli ka noqdo.
Deegaanadii lagu dagaalamay ayaa weli waxaa ka jira xiisado dagaal, iyadoo dadkii ku noolaa deegaanadaasi guud ahaan ay ka barakaceen. Sidoo kale xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanadii lagu dagaalamay si ay u dhiirigeliyaan militariga Soomaaliya oo markii ugu horreysay bilaabay howlgallo keligood ah oo ciidamada AMISOM aysan ku wehelin howlgalladooda. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay in khasaaro ay ku gaarsiiyeen militariga Soomaaliya dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Ismaaciil Cabdulle Sabriye, Universal TV, Jowhar.